Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno.
Kulanti wanaagsan dhammaan ardayda Jamhuuriyadda Somaliland meel kasta aad joogtaan. Waa maadadii xisaabta iyo mar kale waxaad si toosa nooga daawanaysaan telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana naga dhegeysanaysaan Radio Hargeysa. Waxaan dhiganaynaa maadada xisaabta, waxaan dhiganaynaa teramkii dambe. Waxaynu shalay soo dhiganay xaglaha, waxaanay ka soo dhiganay xaglo fara badan. Waxaa ka mid ah xaglo isdhamaystirma. Maantana bal tusaale kale hayayn haddana sii bixin doonaa, naqtin yar baan kusii qaadan doonaa xaglo isdhamaystirma. Maadaama shalay soo baranay, haddana inayn sii yara muraajacayno ayaan si aynu cashirkeena kale usii bilaabano maanta, oo idan u xasuusataan arday laylisyadii horena u xasuusataan, kana dub ka soo shaqaystaan. Waayahay, xaglo isdhamaystirma waxa weeye xaglo xariiq toosan ku wada yaalla. Xaglo isdhamaystirma waxa weeye xaglo xariiq toosan ku wada yaalla weeye. Xaglahan waxa weeye wadartoodu 180 degree. Wadartoodu waxa weeye 180 degree. Magacoodana waxaa la dhahdaa xaglo isdhamaystirma. Magac kalena way leeyihin, waa xaglo xariiq toosan ku wada yaalla ayaa la dhahdaa. Sidaa daraaddeed aan sii wadno. Raadi baaxadda xaglaha la xarfeeyey. Xaglaha la xarfeeyey iminka ba waxaa laysiiyey tii koowaad, waxaa laysiiyey badii, bada waxaa laysiiyey C ayaa laygu yiri raadi xagasha C. Waayo, furfuris ayaynu ardayo samaynaynaa. Furfuris ayaynu ardayo samaynaynaa. Ba'dayna ayaynu furfuraynaa. Intan oo la isku wada geeyey ayaa waxaa la leekaysiinayaa ay leeg tahay 180, ama waxaa laga jarayaa ardayow 180 degree. C plus 80 degree oo halkan yaalla xagashan hayd plus loo geeyey 60 degree oo xagashan hayd waxay la mid tahay 180 degree. Waxay la mid tahay ardayo 180 degree. 80 baan 60 u geynayaa. C plus 140 degree ayay la mid tahay. Waxay la mid tahay 180 degree. 180 degree. 180 degree waxaan ka jarayaa ardayow 180 degree. 180 degree waxaan ka jarayaa 180 degree, waxaan ka jarayaa 140 degree. C waxay la mid tahay 40 degree ardayow. Marka xagashi C waxay la mid tahay 40 degree. Si kale 180 laga jaray 140, taataa ka jir waa zero, tan ka jir waa afar, laba hal hal ka jarna waxa weeye zero. Marka 40 degree ayay la mid tahay xagashana C, waxay la mid tahay 40 degree. Waayahay, tusaale labaad haddaan kasii qaadano casharkan, waxaa laygu yidhi raadi baaxadda xaglahan. Halkan waxaa laygu yidhi waa 70 degree, halkanna waxaa laygu yidhi waa 50 degree, halkanna waxaa laygu yidhi waxa weeye ma xarafka ma. Marka xarafka ma ayaan la soo baxaya ardaygu. Waxa weeye xaglahan waxaa la dhahdaa xagla isdhamaystirma. Waa cashirkeeni hore kasoo qaadanay, way sii naqtiimaynaa un, maadaama maxaa talaynu cutubkii saddexaad dhamaystirnay oo maalintii u dambeysay yahay gebagebo, wayn sii gebagabaynaynaa cutubkan. Sidaa daraaddeed teermkii dambe ayaan cutubkan sii gebagabaynaa si aynu bilowno cutubka afraad iyo cutubka shanaad. Marka sidaa daraaddeed M plus 70 degree plus 50 degree waxay la mid tahay, intan baan suu geynaya, waxaan intan leekaysiinayaa 180 degree oo ahaa wadarta xaglo isdhamaystirma, oo ahaa wadarta xaglo isdhamaystirma. Marka arday waxaa samaynayaa Labadan dhexe ayaan isku geynayaa ama labada xaglood ayaan isku geynayaa si aan xagasha m u helo. Xagasha m qiimaheeda si aan u helo ayaan labadaa isku geynayaa, ardayo. 180-na oo leekaysiinaya. Sidaa daraaddeed waan ka jarayaa un. Waayahay, m, ardayo, waxay la mid tahay, labadan baan isku geynayaa, waa 120 degree, waxay la mid tahay 180 degree. 180-ka waxaa la tibixa ama isku tibix tibixa yihiin 120, haddii tabtii xitaa aljabrada uga shaqeyno. Markaa tan baa wareegaya, markuu equal dhaafo wuxuu qaadanaya minus, sababtoo ah markii hore wuxuu watay plus. Tiro kasta markay calaamadda ay equal dhaafto, calaamaddii hore way bedeleysaa. Haddii minus ay ahayd, plus bay noqonaysaa. Haddii plus ahaydna, waxay noqonaysaa minus. Tiro kasta way bedeshaa marka ay calaamadda equal dhaafto. Sidaa daraaddeed iminka 120 plus buu watay ama wuxuu watay isku geyn buu watay. Markuu dhaafo calaamadda lamida, calaamadan badi dadku macalimiintu waxay u micneeyaan equal, laakiinse af Soomaaliya waxaa lagu yidhaahdaa lamida. Sidaa daraaddeed tanna plus bay yidhahdaan, isku geyn baa af Soomaaliya lagu yidhahdaa. Marka calaamadda isku geynta ayaa markay lamida dhaafto, calaamadda lamida dhaafto, waxay noqotaa calaamadda kajar ayay noqotaa ama negative ayay noqotaa. Sidaa daraaddeed way wareegtay, minus bay qaadatay. Waayahay, 180 degree waxaa laga jarayaa 120 degree, ardayow. Labadaasaan kala goynaya, 120 iyo 180 degree. Marka la kala gooyo waxaa hadhay 60 baan filaya. Waayahay, 0 6, waxaa hadhay 60 degree, waxaa hadhay 60 degree, ardayow. M markaa waxay kula mid tahay xagasha m markaa waxay soo baxday 60. Markaas saddexdaydan xaglood waan hubinayaa. I can proof, hubin baan samaynayaa, hubin inay xisaabtaydii sax tahay iyo inay khalad tahay ayaan kala ogaanaya. Maxaad ku kala ogaanaysaa inaad xisaabtaadii saxday iyo inaad qaladay? Waa inaad kala caddaysaa, aad tirahdo tan way sax, tanna way qalad. Waa inaad kala ogaataa adigoo maxaa tale layliska markaad ka shaqaynayso. Waa si aad qaladaadkaaga dub ugu noqoto, waa inaad adigu adoon macalinkiiba u dhiibin, aan cidna u dhiibin, waa inaad dub isku saxdaa. Sidaa daraaddeed maan hubinaya. Markaan hubinayo tiradii m plus 70 degree plus 60 degree, 50 degree baan leeyahay, sorry, 50 degree is equal 180. M waxaan la soo baxay 60 degree, 60-kii baan ku bedelinaya degree. Waxa weeye 60 degree, 70 degree, 50 degree waxay leeg tahay 180 degree. Markaan tirooyinkaygan isku soo wada geeyo ama kala gooyaba, isku wadageyn baaba taallaba, aan isku soo wada geeyo, waa inay tirada xagga kale taalla ee calaamadda lamida ka shishaysa soo baxda ay leekaataa, laba lambaroo midaas leekaadaan. Tusaale, haddii xaggan ay 10 ka soo baxday, xagganna waa inay 10 ka soo baxdaa. Haddii xaggan 20 ka soo baxday, xagganna waa inay 20 ka soo baxdaa. Waa inay tiro isku mid ah oo same numbers waa inay soo baxdaa meeshu. Waayo, haddaba eeg siday u soo baxdo. 60 baan 70 u geenaya, waa 130. 130 waxaan u geenaya 50, waa 180 degree, 180 degree. 180 degree waxay leeg tahay 180 degree. Jawaabta xisaabtu saasay sax ku tahay. Waan sii ogaadayba inay sax tahay iyo inay qalad tahay, halkaas isku sii ogaadayba taas. Markaa jawaabta xisaabtu saasay igu sax tahay, ardayow. Waayo, ta ku sii xigta waan dhamaana tusaalooyinkii. Waxaan ahayd naqtin yaroo ah xagla isdhamaystirma si ay u sii fahantaan. Waxaa ka soo shaqayn doontaan layliska ku yaalla pageka 106 ayaa ka soo shaqayn doontaa, arday, oo xagla isdhamaystirma. Wadartoodana waxaa u qaadan doontaan, hadduu Ilahay naftuni dahay, sidaynu qaadanaynay oo ahayd 180 degree. Xagla isku sidkani waa laba xaglood, laba xaglood oo wadartoodu tahay 90 degree. Haddii lagu dhahdo, ardayga, waa maxay xaglo isku sidkani? Waxaad odhanaysaa waa laba xaglood, waa laba xaglood oo wadartoodu tahay 90 degree. Waa laba xaglood oo wadartoodu tahay 90 degree. Waa laba xaglood oo wadartoodu tahay 90 degree. Haddii aad maqasho xagla isku sidkan, waa kuwaas. Waa yahay, tusaalooyin si aad u fahantaan, tusaalooyin badan ba insha Allah dhigan doonaa. Number 1, soo saar, soo saar Xaglaha maqan, xaglaha maqan. Halkana waa 20 digrii ardayo, halkana waa 18 digrii. Waayahay, sidaa awgeed waxaa lagu soo tusaalooyin soo saar xaglaha maqan. Xaglaha maqani waxa weeye ba oo iminka egas oo ayaa lagu siiyey, ayaa lagu weydiiyey. Tanna waxaa lagu weydiiyey e ama a, tanna xa baa lagu weydiiyey. Sidaa awgeed waxaad la soo baxaysaa xaglaha maqan. Xaglaha maqan ayaad soo saaraysaa. Barnaamijkeenii Hawada Ka Baro ayaynu ku guda jirnaa weli, oo si toosa uga daawanaysaan telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo idaacadda Hargeysa. Waayahay, xaglo isku sidkan bayn dhiganaynaa. Waa teramkii labaad, fasalka lixaad ee xisaab. Waayahay, waa maalmihii dambeysay, maalmihii inoogu dambeysay insha Allah, cashiradii inoogu dambeeyey sii gebagabeynayna. Xaglo isku sidkan ayay dhiganayna. Xaglo isku sidkan waxa weeye waa laba xaglood oo wadartooda ay tahay 90 digrii. Haddii lagu dhahdo waa maxay xaglo isdhamaystiran maa, xaglo isdhamaystirmaa waxa weeye xaglo barkooda yaallo wadartooda tahay 180 digrii. Haddii lagu dhahdo xaglo isku sidkanna waa maxay? Xaglo isku sidkan waa laba xaglood oo wadartooda tahay 90 digrii. Haddii lagu dhahdo xaglo waa maxay barkooda yaalla, xaglo barkooda yaalla waxa weeye waa xaglo ka badan saddex xaglood iyo in ka badan oo wadartooda ay tahay 360 digrii iyagana. Markaasaas adigu wada u dhifishin garanaysa ama wada qeexaysa. Waayahay, xa bayn la soo baxayaa. Furfuris bayn samaynaynaa ardayo, furfuris. Furfuris ayaynu ardayga samaynaynaa. Waayahay, ba'deenna waxaa lagu siiyey xa plus 20 digrii ardayow waxay la mid tahay 90 digrii. 20-kan ayaan wareejinayaa, waxaan dhaafinayaa lamida calaamadda lamida ama equal baan dhaafinaya. Markaa plus buu wataa, equal markuu dhaafo wuxuu qaadanaya minus, uu wareegayaa, kadib uu ka go'ayaa tan. X is equal 90 degree ama 90 degree laga jaray 20 degree, x waxay la mid tahay 70 degree. X waxay la mid tahay 70 degree. Waa yahay, hubin bay samaynaynaa ardayow. Ardayo, waxaan samaynaynaa hubin. Hubin bay samaynaynaa inay xisaabtii sax tahay iyo inay iga qalad tahay ayaan ku kala ogaanaya, waayo anaa isbari kara tan. Hadduu macallinku tusaale mar iga siiyo, kuwa kale intaan layrsada ka shaqeeyo ayaan hubinaya. Haddii ay lambaradu isleekaan waayaan, dubad ugu noqonaysa, waa qalad. Hadday isleekaadana waa kuu sax, adaaba isku macallin isbari kara markaa taas. Waayahay, waxaad soo qaadanaysaa iyadii qudheedii. Waxaa laysiiyey x baa laysiiyey iyo plus 20 degree iyo maxay 90 degree. X jawaabteedu maxay soo baxday? 70 degree. Ku bedela halka x taallo 70 degree. Waa in meesha ay ka soo baxaan laba lambar oo isku mid ah, tusaale sida 30 30, 130 130, 40 40, laba lambar oo isku mid ah waa inay soo baxdaan. 70 loo geeyey 20 waxa weeye 90 degree, xaggana 90 degree ayaa yaallay. Jawaabta xisaabtu sidaasay sax ku tahay. Markaa ardayo, laba lambar oo isku mid ah way soo baxday. Waan hubiyey, xaglahan hubinayay waxayn xagla isku sidkan. Waxaynu maxay tale iyagana soo hubintooda soo baranay xaglo isdhamaystirma. Waayey, kasii soco tusaalaheena labaad. Tusaalaha labaad wuxuu ka oranaya soo saar xagasha maqan. Waxaa lagu yidhi 18 digrii, xaggana e baa soo qaadanaysaa plus ama a 118 digrii waxay la mid tahay 90 digrii, waxay la mid tahay 90 digrii. Sidaa awgeed 18-kaad wareejinaysaa, xaggaa u wareeji, wuxuu qaadanaya minus 90 digrii laga jiray 18 digrii. 18 ayaad ka jaraysaa 90 digrii. 8 ka jar zero, kama goodo. Waxaan uga soo amahanayaa halkan sagaalka, 10 bay noqotay. 10 8 ka jar, laba ii hadhay. Waayo ardayow, 9 halkan midh baan ka amahday, maxaa igu hadhay? 8. 8-dii waxaad ka jaraysaa hal, 7. Marka e waxay la mid tahay 72 digrii. E waxay la mid tahay 72 digrii. Markaa waan hubinayaa inay sax tahay. Iminka waan ka shaqeeyey. Furfuris bay hayd tan. Markaa furfuris bay hayd, waana furfuristii labaad aan samayno. Hubintii labaad bay samaynaynaa. Hubin Qof bilaadanaan ahay, waad qaldami kartaa ardayow. Markaa si aanad dee qaladaadkaagii aanad u qaldamin ama qaladkaagii kaa dhaca si aad u saxdo, waxaad samaynaysaa hubin. You are check ayaad samaynaysaa, ood hubinaysaa mar kaste. Number kasta oo xisaaba oo lagu siiyo halkan ayaad ku hubinaysaa. Waayahay, waxaad soo qaadanaysaa A plus 18 degree waxay la mid tahay 90 degree. Waa in laba lambar oo isku mid ah meesha ka soo baxaan markaad hubinayso, mar kastaad hubinayso. Waayo, halkii A maxaan ku bedelanaynaa? 72 degree oo A qiimaheedu ahaa uu soo baxay. 18 baa 72 loo geynaya, waa 90 degree. Waxay leeg tahay 90 degree. Jawaabta xisaabta ardayga saasay sax ku tahay. Waayahay, tusaale saddexaad haddayn samayno, waa xaglo isku sidkan. Xaglo isku sidkan, tusaale saddexaad. Tusaaleheenna saddexaad, halkan waa 34 degree, halkanna waxaa lagu yidhi ra. Ra baa la soo saaraya. Maxaa la soo saaraya? Ra. Waxaad la soo baxaysaa ra. Ra baad la soo baxaysaa ardayo. Ra plus 34 degree waxay la mid tahay 90 degree. Waayo, sidaa awgeed waxaad samaynaysaa 34 ayaad wareejinaysaa, 90 baad ka jaraysaa ardayow. 34 laga jaray 90, 34 waxaad ka jaraysaa 90. Waaye, afar ka jar zero kama godo, sababto ah tirada yar baa saraysa. Markaa u soo amaho, afar uga soo amaho, zerogan baad uga soo amahanaysaa, waxay noqonaysaa 10. 10 ka jar afar, lix baa ii hadhay. Halkaa waxaan ka amaahday sagaalka, waxaan ka amaahday hal baan ka amaahday oo igu hadhay. Markaas sideed baa igu hadhay. Sideeddii saddex ka jar, shan baa hadhay. 56. Isku tan qudhaadaad kala goysay xitaa hubi, iyada qudheeda tanaad kala goysay ilaa tanbabaad xitaa qaldami kartaa. Iyada qudheeda hubin ku samee, tan qudheeda hubin ku samee. 34-ka soo qaada, tirada dhexe iyo tirada u dambaysa isku gee, waa inay soo baxdaa 90. Saasay sax ku noqonaysaa. Waa 10, hal baan sitaa, saddex u gee shan waa sideed, iyo midha sitay sagaal. Sax bay soo baxday. Marka ra waxay soo baxday 56 degree. Ra waxay la mid tahay 56 degree. Waan sii hubin karaa mar kale haddana hubin. Xisaabta mar kasta waa inaad hubisaa, xisaab kasta oo macalin ku dhigo waa inaad hubisaa. Dhammaan xisaabaadkayn soo dhiganay maalimihii u dambeeyey iyo chapterkii saddexaad waxaan ku wada samaynayna hubin, checking bay ku sameynaynay. Markaa saa daraaddeed hubintii ayayn samaynaynaa, tanna waan hubinaynaa. Waxaan samaynaynaa hubin. Waa yahay, ra plus 34 degree waxay la mid tahay 90 degree. Waaye, ra waxay ii soo baxday qiimaheedu 56. 56 halkan ku bedelo, 56 degree. 56 degree iyo 34 degree ayaan isku geynaya. Waa yahay, waxa weeye isku 90 degree. Waa 90 degree, waxay leeg tahay 90 degree. Jawaabta xisaabta saasay sax ku noqonaysa markaa. Waayahay, tusaalaheeni saddexaad buu kaasunaha. Hadday tusaaleheenna afraad ayn soo qaadanno, waxaa lagu yidhi ardayow, waxaa lagu yidhi ardayow, waxaa lagu yidhi tusaaleheenna afraad waxaa lagu yidhi waxaad raadisaa, halkan waa ma, halkanna waa 15 degree. Waa tusaaleheenna afraad ardayow, waa xaglo isku sidkan ayaynu wadnaa. Waxaa la samaynayaa ma plus 15 degree waxay leeg tahay 90 degree. Halka amarka marayso waxaad samaynaysaa 15-kaa wareegaya, equal buu dhaafayaa, wuxuu qaadanayaa minus. Markii hore wuxuu watay plus, calaamadda lamidaa buu ayuu dhaafay, wuxuu qaatay negative ama wuxuu qaatay minus ama ka jar, sidaa u taqaaniinba. Markaa plus minus buu qaadanayaa, sababtaa marka hore plus watay. Markaa 15 90 degree wareeji minus 15 weeye degree. 15 baa 90 laga jaraya. Sidan baad u kala jari jas, waxaad isku daydaa inaad garanaynba. 10 halkan waxaad uga samaanaysaa hal, 10 bay noqotay. 10 shan ka jar, shan baa hadhay. Halkaa hal hal baan ka amahdo, sideed sagaal bay hedo, sideed baa ku hadhay. Sideed hal ka jar, toddoba. 75 ma waxay la mid tahay 75 degree. Ma waxay la mid tahay 75 degree. Saa daraaddeed jawaabta xisaabta saasay sax ku tahay. Waa yahay, xabaddeenna sii xigta ama tusaaleheenna afraad, kow, laba, saddex, tusaaleheenna shanaad.
Shan tusaale ayaan sii qaadan doonaa. Waayahay, C 27 degree waxaad samaynaysaa, C baad odhanaysaa waxay la mid tahay 27 degree is equal 90 degree. 27 ayaa wareereysaa. C plus C plus baan leeyahay. C plus 27 degree waxay la mid tahay 90 degree. Markaa saa daraaddeed waxaan samaynayaa 27-ka ayaan wareejinayaa, waxaan ka jari doonaa 90-ka. Sababtan u wareejiyey waxay ahayd markii hore plus wadatay, minus bay qaadanaysaa. Sababtay u qaadatay tiradan bay isku tibix yihiin. Markaa saasay xaglaha loo sameeyaa. Intan oo dhan laisku soo wada geeyo ayaa waxaa laga jaraa wadartay haayeen. Marka intan baa laisku geeyey, dee 27 baaba ahayd, waxaa laga jaraya 90 degree oo xagla isku sidkan ahaa wadartoodu. Waayahay, C waxay la mid tahay 90 degree laga jaray 27 degree. Waayahay, 90 degree ardayo waxaan ka jarayaa 27. Ardayo, 27 degree waxaan ka jarayaa 90 degree. Halkan zero ka jar toddoba kama goodo, uga soo amaaho, waxay noqotay 10. 10 ka jar toddoba waxaa hadhay saddex ardayo. Waayahay, halkaa waxaa igu hadhay sideed. Sababto ay tahay markii horean halkaa amahday, sidaa daraaddeed sideed waxaad ka jaraysaa laba, toddoba hadhay. Waayahay arday, waxaad samaynaysaa 73 degree ayay jawaabta xisaabtu soo baxday. 73 degree ayay soo baxday. Waayahay, cashirkeennii aan dhiganayna maanta wuxuu ahaa xaglo isku sidkan. Wuxuu ahaa xaglo isku sidkan, inagoo xaglihii horena muraajacaynay iyo casharadii hore aan soo dhiganay muraajacaynay maalmihii u dambeysay ee cuntubka saddexaad aynu ku jirnay ee fasalka lixaad ee teramkii labaad. Fasalka lixaad xisaab teramkii labaad ayaan dhiganaynay xaglo isku sidkan. Haddii lagu dhahdo waa maxay macnaha xaglo isku sidkani, waxaad odhanaysaa xaglo isku sidkani waa laba xaglood oo wadartoodu tahay 90 degree ama 90 degree. Soo saar markaa xaglaha maqan baa lagu ohanaya. Furfuris baad samaynaysaa, waa inaad qaabkaa u furfurtaa mid kasta, waa inaad furfurtaa, aad mid kasta furfurtaa xagal kaste marka la weydiiyo. Waa yahay, xaglo isku sidkani waa xaglo wadartooda tahay 90 degree. Halkaasaynu ku joojin doonaa hadduu Ilaahay nafta inoo daayo. Maanta waxaa ka soo shaqayn doontaan layliska 3.7, three point layli 3.7 waa laylisyada ugu dambeeya. Hal laylisun baa ka dambeeya baan filayaa cuntubka saddexaad. Page-kiisa au ku yaallaa waxaa weeye page-ka 107 ilaa 108. Weliba 108 hawsii badnaadee. Waxaa laga yaabaa layliskiisa inay qaar halkan kaga jiraan xitaa ka shaqaynay, inta kalena idinkaa ka shaqayn doona hadduu Ilahay nafti inoo daayo. 107 ilaa 108 page-ka, labadaa page baad ka eegi doonta hadduu Ilahay nafti inoo daayo. Dhammaan waxaan leeyahay ardayda waa inooyo kulanti dambe haddo oo kulanti dambe isku nimaadno. Waa anigoo ah macalinkii maadista xisaabta ee dugsiyada hoose dhexe, Macalin Axmed Jaamac Cadaani, Macalin Cadaani. Dhammaantiin intaynu isku iman doono xiisadan xiisadda xigta, waa inooyo kulanti dambe hadduu Ilahay nafti inoo daayo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi